Ninkaas eje ninkii lagu qaldayey waa hayaa. Meel waxaan wada joognay la yidhaahdo gobolkan Acton la yidhaahdo Alaska, meel kamida baan wada joognay. Fartaa go'nayd, raxan weyn buu ninku weeyaan oo Eley baa lagu dhihi jiray. Marka Ha, ama naanaysta, naanays bay ahayd mayne.
Magaciisaaba Eley ahaa. Naanaastiisa.
Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahi Isaaq something baa, ma garatay? Nimankii ila yaqaanay baa ilaa maanta aan ku mashquulsanaa inaan sawirkiisii iyo magaciisii oo saxa oo dee cad inaan ama goodhow soo dayno ama ilaa madhow hadday iga qabtaan niman ay aad iskugu sufeenaayeen taleefanka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsid nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo kooban oo weliba ku saabsan nin in badan halkan aan idinku soo daynayay, aad ila daawanayseen, oo weliba in badan aan lahayn war ninka waa caasi waalideyn, waalidkiisu ku cararaya, waa yani tuhum fara badan xaggiisa naga jiray, ayaa maanta waxaa banaanka timid xogtii oo saxan. Qof isaga ninkaani u eg, waxaa weeye astaamihii la sheegay shaksi ahaanta iyo sidoo kale qofkii la raadinayay oo saxda ahaa ayaa haddeertaan la helay. AJ Family kulley waa taqaaniin, ninkaasi tiktokerka ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan, ee weliba gabadha caddaanka ah ee welma dhashay aad taqaaniin, ayaa in badan waxaan ku dheganin oo lahayn maamo hooyo miskiin ah, Koonfur Galbeed ku dhaqan, oo weliba in muddo ah raadinaysay cunug mise waxaa weeye wiil ka dhumay waqtiyadii waxaa weeye ee kala guurka dalka Soomaaliya intuu ku jiray ama qaxii 4 biloodkii dagaaladii dalka ka dhacay, in wiil ee dhashay ee weysay, kadibna ay ku tuhuntay wiilka isaga ah inuu nool yahay. Baadigoobkii iyo meelo badan ee u mareysay ayaana annagana halkan fariimo badan ka marinayna. Waa tii in badan waxaa weeye halkan aan kaga bariisanay aad la socoteen. Hadda marka waxaan ku hayaa qofka AJ Family aan ku qaldaynay oo weliba aan soo helay muuqaalkiisa oo saxan, isagoo hadlay, sheegay qofka isaga uu yahay iyo weliba AJ Family inuusan ahayn qofka saxda ah ee markaas lagu qaldaya. Hadda laga bilaabo AJ waa nin Majeerteen baan dhihi karnaa, sababtoo ah marka hore waxaan leeyahay war ninka waa nin raxaweyna, bilaash buu uga cararayaa aan lehayn, laakiin haddeertaa ninka yani ninka AJ ahaa wuxuu haystaa seedkiisa saxda. Bal muuqaalka waa kan AJ Family ninkaan ku qaldaynay oo waxaa weye banaanka iskeenay, weliba sheegay inuu yahay qofka saxda ah ee maamada ay raadinaysa.
Ninkaas eje ninkii lagu qaldayey waa hayaa. Meel waxaan wada joognay la yidhaahdo gobolkan Acton la yidhaahdo Alaska, meel kamida baan wada joognay. Fartaa go'nayd, raxan weyn buu ninku weeyaan oo Eley baa lagu dhihi jiray. Marka Ha, ama naanaysta, naanays bay ahayd mayne.
Magaciisaaba Eley ahaa. Naanaastiisa.
Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahi Isaaq something baa, ma garatay? Nimankii ila yaqaanay baa ilaa maanta aan ku mashquulsanaa inaan sawirkiisii iyo magaciisii oo saxa oo dee cad inaan ama goodhow soo dayno ama ilaa madhow hadday iga qabtaan niman ay aad iskugu sufeenaayeen taleefanka iga qabtaan oo aanu isla naqaano. Dee kelideyna inaan iska soo ordo ma rabo. Se waxaan idiin sheegayaa AJ ninkii lagu qaldaynay waan haynaa, anaana gacanta ku haya formationkii oo
Muuqaal ahaan ninkaas nin muuqaal ahaan soo eg weeyaan.
Waa qudha AJ ba isku yiri. Waxaad moodaa dee nin Soomaalidana oo egsan, raxan weynana ah. Sawirkiisii waa la keenaya, sawirkiisi xataa waan keenaya, ma garatay? Iyo magaciisa
Nin madow laiskiina ma yahay oo maamada ma og yahay? Maamadii la waday nin maamada u eg ma yahay?
War waa maamada oo meesha taagan, ma garatay? Maamada lagama waaba lasoo kala jeexay ba is leedahay. Marka waxaan ku ogaanay horta kambaniga aan joognay baa far ka jaray. Marka fartan dhankan jaran ee kale uu naga qarin jiray. Waxaan ku noo fartan jaran dee kambaniga aan u sheegno oo lacag maad kaga qaadatid, ma garatay? Wuuba fartan ma inuu sheego dhinacan jaran mabuuna rabinba, ma garatay? Eega marka mid baa iga qabtay, igu yidhi no ninkii sawriya waxba toona kama hayo, wayla qaatay, ma garatay? Midkii saddexaad ee informationkiisoo saxiisa sawiradiisoo saxa baan ilaa
Garaad, ma ogtaa ninka inaan jeel Ogaadeen gacanta looga soo jarin oo nin yahay?
May, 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 ma ninkani waa Elay, Elay weeye. Maamadiidu ma xaggay raadinaysaa? Ma anagina soo gasha maamadu dadka
Fiiri, contract qof walbo hal far ka maqan tahay contract kumaadan qaadan. Ogta? Marka
Su-aal baa meesha taala, Shabeelow. Su-aal baa meesha taala. Shabeelka, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka niowma ninkan asalkiisa dee ma ogtahay meeshuu ka soo baxay, Waqtiga ugu dambeysay Soomaaliya dee xilligay maaragtay uu wadankaasi imaaday, wax xog ah oo ka haysa ma jirtaa?
Niyahown horta ninkan
Shabeelka anu maanta ii sheegay ninkan hooyadii buu inkiray buu yidhi, hooyaduu ka cararay.
Ninka waxaa lagu caayi jiray waxaa la yidhi furixantii ma moogo. Markaan meelaha farfadhina la dhihi jiray ninkani reerkoodii oo nool buuna sheeganin. Iyo niyahown waxaan ku dhihi jiray markaan kaftamayno meelahaan farfadhina, niyo far baa kaa go'day mid adoo la'aa reerkiinina waxaa la yidhi hooyada oo nool lama hadashid baa laleeyahay, armu gacantu kaa goda ama kurku armaan kurkaaga go'ayno aragnaa baan ku dhihi jiray. Ma garata? Ninkan nin qarsoomi kara maaha. Midkase aniga waxaa iga yar maqan hal qofa baan ilaa maanta iyo taleefon ku celcelinaya, ma garatay? Ninkaas sawirkiisii iyo magaciisa saddexan oo dhab ah baa ninka halkaa ayaan halkaa keenaya, ma garatay?
Deegaanka Soomaaliya ka soo jeeday ma idiin sheegi jira oo deegaankaasa ka soo jeedaa, halkaasaan ka imid?
Haa.
Markii la iswaraysto.
Raxan weyn. Raxan weyn area.
Raxan weyn may deegaan.
Haa, Raxan weyn.
Deegaan. Dhul Raxan weyn deegaan ma waa qabiile. Dhulka deegaan ahaan meeshu ka soo jeeday ma inii sheegay ninkaas waxa war markaas?
Dhulka Raxan weynta markay meel wada tagtaan mooday ayaan mooday sida aniga anagu marka Jigjiga iyo waddankaa la yidhaha magaalada
Reer Ethiopia saa kula kala yaqaana.
Horta Siciidow,
Jigjiga.
Ma Raxan weyn meel wada degto dad balahan.
Siciidow, reer galbeedku ma kala yaqaanaan. Hadda wuxuu leeyahay ninku waa eelay baa la odhan jiray. Ninka hadduu eelay yahay isku jifo xitaa maaha, yantaar baa la raadinayaa markuu.
Ma asagaa maga ma neenaatiisa ah hebel eelay la dhihi jiray?
Niyo hadda Hadda Nimankii geri hadda xaaladda waa ku xumaatay
Qaraabo noqonayna hadduu eelay noqday be.
Annagoo dhan baa eelay ugu yeernee taa waa caadi.
markay nin baa ku dhashan bay islaayeen.
Annagoo dhan baa eelay ugu yeernaa oo Raxanweyn iyo eelay iyo ma kala naqaan. Eelay bay qabiil baa qobi jirnay markaan yaryareen.
Ah, ma
Ma
Kulligood
eelay
reerka Raxan weyn la dhaho dhan baa magacaas lagu naynaasaa. Anigu waxaan aqaanaa kuwa mid adeerkaya oo reer Bardaala
Laakiin waa jifi.
Hubeere iyo hadamo iyo way kala baxaan, daleesaan iyo waa badan yihiin.
adeerkay.
Kale.
Horma nin aan aqaano oo hebel hebel eelay la dhahaa jira oo reer Bardaala ah marka
Maya, midda kale midda kale intee leeg buu ka maqnaa ninkan? Eeg ninkan nin reerkoodii maya, ninkan nin eeg, ninkan nin hooyadii buu dafiri laleeyahay oo hooyadiina ay noosh xaggay joogtaa Soomaaliyana laleeyahay buu ahaa, reerkoodiina wuu dafirsan yahay, ma garatay? Oo cadde.
Marka inay reerkoodu raadinayeen information miyaa hayseen?
Oo sida ninkaan isku Laguma caddayn karaysa, waa la hayaa. Haa, waa mar baa ninka waa la baafiyey bay qaar dhihi jireen, ma garatay? Se hortiisa waxba laguma odhanayn, ma garatay?
Xilligu goormuu ahaa marka xilliga ninkaa is aragteen waqtigu goormuu ahaa?
Lagu 17kii, 17kii.
2017 bay ahayd markii aa meesha ka wada shaqaynayseen.
Ah.
Ah, okay.
Midda kale xog waxaan ku helay inuu meelihii madmadoobaan ku jiro, una korba usoo bixin, inuu soo yar baxo, soo yar leersado, uu halkaa Alaska ee Ruushka iyo Maraykanka udhexaysa uu ilaaliyo, qaqabto baalkii kalluunkii, ma garta?
Uu weli meeshii joogu iska soo bixin, uu weli aliska joogo.
Uu soo yar baxaa meelaha inaan soo yar gaadha, haddana wuu noqdaa, ma garta? Meeshaas waa meel alaa dhalinyartu mar baan aad loo tegay moogta.
Ciidanka basementiga, Siciidow.
Waa basement hoosta ka daloolo maga oo caadiya, ma garta? Wallahi billahi.
Ama way jiraan rag badan oo 6 biloodna alaska ka soo shaqaysa, 6 biloodna iska fadhiista, markay lacagtu ka dhamaatana noqda.
Waa raggii sidaa ahaa ee 2017 aan wada tagnay, kulli waa wada truck owner, waa wada truck driver. Ka ugu yar mid dib ugu laabtay ma jiro. Ee ninkii dee isqarsoodinayo baa ku noqonaya meesha, ma garata?
Wani Anigana waxaan maqli jiray markii wax lagu sheegaa wax garataa.
Ilaa
Nin aan Bakris hadda waa aqaanaaba, lambarkiisa waa hayaa, nin Xasan Farey la dhihi jiray oo raxan weyn ah oo far go'naa oo Bakersfield, California aan taraaga laysanka isla soo qaadanay. Xasan Farey hala ii raadiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kelmad beena sheegin, Xasan Farey baa la dhihi jiray, Xasan Farey. Laakiinse ninkaasu nin laa iskiina waaye, problemka jira nin laa iskiino oo bar yar weeyaan, isku magaalana waa deganayn. Xasan Farey baa la dhihi jiray. Farta bidix tan farta murgisada ka go'nayd asaga laftigiisa. Xasan Farey baa la dhihi jiray. Marka qof kasta qofkii far la aa taqaanay soo raadi.
Okay, marka May aan maxaan ku garatay dheh hadda, maxaan ku garatay dheh, fartan maxaa kaa helay dhankan go'aan mooye, dhankan markaad tidhaahdo wuu isku dhex daadan jiray, eeg, wuu isku dhex yaaci jiray.
Horta fiiri, farta bes inay Farta inay go'naato bes maahan, waa in gruupka kaamarada furtay uu u egyahay qofku.
Ma uma eka anu ninkaa waxaan Maskaxdayda usoo qaban weydaba ninkaa nin laa iskiinu ahaa.
Gruupka uma eka. Gruupkan duulaanka uma eka sooma?
Siciido horta Farta ma horta farta sabab baa looga jaray baa la yidhahdaa horta, oo dee way ka
Horta maamada ma weydiiseen, maamada wiilkeeda waxa farta ka gooyey?
Anu inay calaamad tahay baaban u maleeyey, in calaamad ahaan looga jaray iyo emojis wax
Hay.
May calaamad loogama jarine.
markaasuu eg Ma de inaad dhegeyso wuu isku dhex
Calaamad loogama jarine isagoo yar.
Oo Ma xoolaha la sunto.
daadan jiray. Maya, marka la weydiiyo anu marka
Ma maamada ha noo sheego, maamada maxay maamadu ku micnaysay farta maxaa ka gooyey wiilkaas?
Ma farta isagoo yar oo markaas naas cabeeya baa ka xanuunsaday baa la yidhi, nabar baa uga soo baxay. Nabarkii kolley infection buu qaaday, kadib waa laga jaray, caadi baa looga fahmaysaa.
Waa idin salaama akhyaarta oo dhan.
Oh, okay, marka farta way xanuunsatay, xanuun baa looga jaray.
Xanuun baa looga jaray, haa. Marka waa intaas.
No reason, marka reasonkeeda oo looga jira anagu noo sheegi waayey. Fartan waxaan ku xasuustaa, fartan wax looga jaray buu sheegi waayey. Nag warniyo yaa unbuu dhihi jiray magar no fartan maba sheegtide, maxaa kugu dhacay markaa tidhaa intan ah.
Marka garaad, adu waxaa samaynaysaa ninkaas bahalkii baaritaan xoog leh kusoo samee, Facebookiisa ama sawiradiisa ama asagiiba haddaa heshid noo keen.
War aniga waa 5 saac 7 saac.
annaga dhibaataana haysataa. Inta aan kuu sheego, inta toddobadaas saac cusub dhib baana haysataa haddaan nahay beesha Majeerteen, nin baana lagu haystaa, nin nool.
War
Marka arrinkan waa arrinkii arrinkan wiilkay ku badbaadsan lahayn. Wiilkaas farta go'an oo raxan weyn waa inaa keentaa, hooyadiisa u geenaynaa.
Markaan weydiiyo ninka la yidhaahda Saciidow, markaan war maxaa fartan kaaga dhaca tiraahdo, dee ma anoo yar baan ku ay kuma odhanayo waxba, wuu gebigiisuba meel kaluu aadaya inuu ku dhaafiyo, ma garad? Waa nin raacan weyna.
Wuu isdhaafinaya.
Salibob bay u ekeydba, salibob bay u ekeyd wallahi.
Yaa.
Salibafar ma go'an yahay?
Astagfirullah.